Kalfadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mira Giire ayaa golaha horteeda waxaa warbixin ka jeediyey qaar ka mid ah guddida loo xil saaray xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana guddoomiyaha guddidaasi Axmed Timajilic iyo sidoo kale qaar ka mid a guddida loo xil saaray xaaladaasi. Waxaana goloweynaha ay ka codsadeen iyo shir guddoonka in loo kordhiyo wakhtigii la siiyey guddidaasi inay kaga soo warbixiyaan xaaladda gobolka Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddidii gaarka ahayd oo shaqo gacanta ku haya iga codsatay inay kelmad yidhaahdaan, idigoo noo soo koobaya, Guddoomiye Axmed Cabdi Ibraahim.
Guddiga saddex qodob oo waaweyn oo muhiimaba, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waa u baahan yihiin. Waa qodobka koowaade, in wakhtiga noo yaallay oo aad u kooban awgeed anu mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba kolley halkaa wakhtiga iyagu dheeraanayo oo intii hore ee talagalku ahaa uu ka dheeraanayo, waa qodob. Qodobka labaad oo isaguna yaalla oo taxadarka weyn u baahanay, waxaanu jecelnahay oonu guddi ahaan codsanaynaa oo goloweynaha, mudane guddoomiye, shirguddoonka iyo mudanayaashaba oo saxaafadda iyo qaranka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba ka wada mid tahay, in arrintaa iyo tenshankeeda iyo dareenkeeda rasmiga ah ee ku wajahan dhinac walba hoos loo dhigo muddada guddigu ay soo saarayaan go'aamo wax ku oola oo golahan iyo shirguddoonkaba ku soo celin doonaan. Arrinta saddexaad oo iyaduna noo taalla waa arrinta wada shaqaynta guddida iyo shirguddoonka oo kollayba waynu wada ognahay. Dad had iyo jeer bulsho verbalka u badan baynu nahay, rumoriskana waa iska badan yihiin. Waxaannu jecelnahay in golaha iyo shirguddoonkuba na lagula wada shaqeeyo xaalad deggan oo ixtiraamkeeda leh, karaamadeeda leh, muhiimaddeeda leh, muddada aanu hawshaa ee ku guda jiro. Kollayba hawshu si guud ahaana waxay noogu socotaa si wanaagsan oo qiimaheeda leh, ay aadna ugu habboon qaab ahaan iyo xaalad ahaan. Adaygeedana waxaan filayaa cid waliba inay dareemayso differenceka jira. Waxaan u malaynayaa wax ka weyn dhiig daadanaya oo laga hawlgalo, bani aadanku ay hawl ay ka hawlgalaan si walba ha ahaatee in la badbaadiyo, yacni dhiig daadanaya oo weliba dalkaagii gudihii iyadoo cadow dabadeed weliba uu gacanta kula jiro oo ku soo duulay oo aynu ognahay hawl ka adag.
Waxaanu ka dhigannay guddida xaqiiqa raadinta iyo xaluhelidda arrinta gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, magaalo madaxda, dhibaatada ka dhacaysa, dhimashada leh, dhiigbaxa leh, dhaqaale burburka leh, runtii dhib weyn qaranka Somaliland ku wada noqotay, inaannu xaqiiqada dhabtaa soo taabanno.
Labadii mudane ee iga horreeyey ayaa arrinka dhameeyey. Aniga wax badanoo iiga hadhay runtii ma jirto. Keliya waxaan jeclaan lahayn guddidu maadaama ay xog raadis tahay, xogtuna dadka ay ku kala jirto, mudanayaal, in wixii xog aad haystaan aad idinka laftarkiinnu nala wadaagtaan. Guddidu sida horeba loo sheegay, waxaanu isku dayaynaa inaanu dhinac walba aanu aragno, dhinac walba aanu ka gungaadhno, dabadeetana talooyin wax ku ool ah aanu idiin soo bandhigno. Waa fal dhiman, waxaanu ku qurux badan yahay intayda guddida ah iyo intiina aan ahaynba inaynu ka gaabsanno intaa aynu hawsha soo bislaynayno, aynu wax iskugu imanayno, inaynu ka gaabsanno intii suurtagala haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u dirrayna waa hawl muhiim oo aynu wada leenahay. Culays badan baa qaranka saaran oo ayna saaranayna, mas-uuliyiin baynu nahay. Waxaan rajaynayaa ajandihii guddidii dabagalku mar hadduu inaga baaqday, xeerkiina aynu qaybinnay, shaqo kaloo hadda inoo diyaari ma jirto.
Intuu TV-ga qaranka soo istaagay uu runtii aflagaado badan iyo tuur badan ugu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintaa waxaa leenahay, guddoomiye, inaynu inagoo golaha wakiilada ah, guddoomiyaheena inaga maqan, inaynu cambaarayno arrintaa oo arrintaa aanay noqon wasiirka warfaafinta xagga looga yeelo oo la yidhaaho arrimaha noocaas ee xasaasiga maanta iyadoo waddanku uu ku jiro xaalad siyaasadeed adag in afxumada iyo hadallada noocaasa la iska dhowro.
Arrintaa waxaa ku soo celiyey hadallada noocaasa afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo rag siyaasiyiin oo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.